Soo dhawaada, soo dhawaada, waa islaamaya, waa islaamaya, waa islaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baa idin salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel walbay joogaan daafaha dunida caalamka. Waxaa idin leeyahay boqortooy, soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo share gareeya, inoo share gareeya. Barnaamij aad iyo aad u xiiso badan baynu ka hadli doonaa, kusoo qaadan doonaa. Rag badan baynu kusoo casuumi doonaa. Fikirkiina insha Allahu tacaala waa laidin weydiin doonaa waxyaaba badan. Barnaamijku waa ballaaran yahay. Soo dhawaada, inoo share gareeya, share tala dhaca. Khadar Raganimo, aad baa ku salaamay. Mujaahid, aad baa ku salaamay, waa kusoo qabanaya. Suhuur Ahlaan, waa ku salaamaya walaala. Hibo ayaan waa dhammaantiin waa idin salaamaya, waa share garaya. Waa kaa qaaday Khadar walaal, aad baa kaa qaaday, waa idin salaamaya kulligiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamij aad iyo aad u xiiso badan ayaynu ka hadli doonaa. Arrin dhacda ah oo iyaduna hadda soo cusboonaatay. Reer isdabayaacna waynu geli doonaa, iyagana faraha waynu la gelaynaa. Oo soo dhawaada, soo dhawaada. Niciimo Abwaan Xaaji Qorana ayaynu ka hadli doonaa maanta, aynu soo qaadan doonaa Niciimo xukunka ku dhacay. Waxaan leenahay horta waan ka xunnahay, we are very sorry. Yani xukun inuu ku dhaco heerka leeg, yani muxuu ahaaye, qof dumar ah, yani inaynu iska cafino ayaa laynoo qaaday. Please don't call me, hay soo wicin marka live ku jira, wallahi ku blockaya. Dadka qaar baa waxay samaynayaan adoo live ku jira ku arkayaan, way ku soo wacayaan, waxay moodayaan in halkan la iska soo qabto. Halkan soo gal brother, haddaad doonayso inaad soo qabto, hay soo wicin. Waxaynu ka hadli doonaa Niciimaha Abwaan Xaaji Qorane. Waanu ka xunnahay xukunka ku dhacay. Run ahaantii yani xukun waxaa ku dhacay aada u xun. Waxaan leenahay xukuumadda baaq baan u diraynaa, xukuumadda, madaxweynahayaga, madaxdayada, dhammaan wasiirada baarlamaanka, dhammaantoodba waxaan u diraynaa baaq ah in layska cafiyo, layska sii daayo. Qof dumara weeyaan, gabadh intaa xidhnayd, muddo xidhnayd, ciqaab ugu filan ilaa intaa xidhnayd. Hadda dembi hadday gashay oo dembiga ay ku dhacday, ciqaab ugu filan inta ay xidhnayd oo ay yani ay ku jirtay xabsi. Qof dumara weeyaan, inan weeyaan, nin raga godbaba la geliyaa oo waa la aasaaba, laakiin inan waxaan leenahay ha layska cafiyo, ha layska sii daayo. Dee weliba dumarku sidoodaba muxuu ahaayey, waa ninkay u dhaxaan, ma og tahay, ma aha marnaba adiga ku raaci maayaan, ninkay u dhaxaan un bay yihiin ciddiisa. Marka waxaan leenahay dhammaan xukuumadda aan ku baaqaynaa meel walba, xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaan u taagannahay mar walba inaan difaacna qaranka, waxaan u taagannahay mar walba in aanu ka difaacno cid walba oo soo weerarta qaranka. Marka mudane madaxweyne, adiga oo nagu tixgelinaya difaaca qaranka inaan mar walba u taagannahay, iska cafi, iska siidaa gabadha dumarka ah. Way khaldantay, khalad banay ku dhacday. Waa ku soo qabanayaa Ilyas barnaamijka. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, inaga cafi oo inaga sii daa, gabadh dumara weeyaan, muxuu ahaay, mudday xidhnayd. Waan ku salaamay Ilyas.
Calaykum.
Aad baan ku salaamay guddoomiye.
Ari warama.
Waan salaaman tahay Ilyaasow, soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaya. Waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijka muxuu ahaayey, Niciimo Abwaan Qorane, inantii yareede muddada xidhneeda yani ku dhacday iyaduna.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin. Waan maqlay, saakan maqlay in Nimco lagu xukumay 3 sannadood. Nimcaniyo waan ka xumay saddexdaas sannadood lagu xukumay haddaan hayaan weliya asagas Burco.
Aad iyo aad waan ka xunnahay.
Waxaan leeyahay inantaa waa qof dumara. Waxaan leenahay dowladdaa soo dayso, Nimcaha soo dayso, Nimcaha soo dayso ayaanu leenahay.
Aad iyo aad, gabadh dumara weeyaan.
Dadkan meelahan la carcararaya, dadkan meelahan la cararaya, Nimca freedom, Nimca freedom, war Nimca annagaa idinka jecel. Nimca waa inantayadii, Nimco waa la soo deynayaa sida ugu dhaqsiya badan baa Nimca la soo deynayaa. Xukuumaddana waxaan leenahay de ragga inagu raggan eryanaynaa qof dumara.
Aad iyo aad.
Maanta qadaadweyntu maanta kaliya tay saxsanta. Qadaadweyntu intii hore oo dhan way khaldanayd, laakiin maanta qadaadweyntu way saxsanta. Waayo khalad bay nagu aragtay, inan baynu xidhno 3 sannadood ku xukunna. Waxaan leeyahay dowladda.
Buubaa xidh. Hablaha yaryardaa xidhin, soo daa inanta yar. Haddaad dad xidhaysid, Samatar iyo Ismaaciil Buubaa oo ku Hargeysa jooga xidhide, war maysa ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin inanta yar iyadu waa qof dumara, waa qof dumara, way khaldantay, waa inanteennii, ala soo daayey, waa inanteennii.
Waa aad iyo aad, ha, qof dumara weeyaan. Inagu waxaan erina waa ragga. Qalad bay ku dhacday, ciqaab ugu filan, ciqaab ugu filan inta ay xidhnayd hadda.
Raggaynu waryanaynaa maanta, qadaadweyntu way naga saxsan tahay. Haddaynu mar kasta nidhaahno inagaa saxsan, horta waa khalad.
Point bay Khalad.
Soo maaha?
Aad iyo aad, khaladka in la isku raaco waa khalad weeyaan.
Mar kasta waan saxsannay, waan saxsan.
Wixii khalad
Haddaynu sidoodoo kale noqono, una kaa saxsan, una kaa saxsan, una war maanta waan khaldannay.
Aad iyo aad, khalad.
Maanta waan khaldannay. Qadaadweyntii maanta point bay nagu haystaa, qodob bay nagu haystaa. Qodobka mudane madaxweyne, soo daa inanta, soo daa madaxweyne inanta. Faisaay, aad baa kuu salaamaya. Suhuur, dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Reer Somaliland one love baan idin leeyahay.
Sax.
La soo daayo, la soo daayo inanta, hadda la soo daayo. Isku mowqif baynu nahay, isku mowqif baynu aniga, adiga, inta Somaliland jecel, inta qabiilku de ka fog yahay, inta qabyaaladaysanna waxaan leenahay nama matashiin. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Somaliland, haddaanu nahay, nama matashiin.
Aad iyo aad, annagaa mar walba u taagan inaanu difaacno qaranka, annagaa mar walba u taagan in aanu ka difaacno ummadayada iyo dalka iyo dhammaan, muxuu ahaayey, iyo madaxda dalkaba. Mar walba annagaa difaacna. Waxaan laakiin waa laakiin waanu ka fikir doonay maanta yani xukunkaa ku dhacay gabadha.
Waa sax, waa sidaas, waa sidaas, saasaynu ahaanaysaa.
Nin raga wallahi baan uga naxeen, nin raga ugama naxeen oo yani de waa nin buu yahay moogta.
Amba nin raga kama dhexeen.
Gabadh waqti baa sugaya, inan yar weeyaan, waa dhalinyaro.
Nin raga kama dhexeen. Maalmihii hore, maalmihii hore inantii ooyeysay.
Sax.
Maalmo inantii ooyeysay, amba maalmaha amba waan xanaaqay oo waan xanaaqsanaa, laakiin waxaa saad inantiini weeye, bal ma garanaysa haddii aad soo istaagto.
Sax.
Laakiin 3 sannadood waa waxa weeye, qofku markuu qof dilo waxaa lagu xukumaa dee 8 sannadood, soo ma?
Sax.
Markaa qof may dilin, 3 sannadood ma qaadi karto, waa qof dumara.
Waa
Waa inan yar, mustaqbal bay sugaysaa.
Nacam.
Mustaqbal bay sugaysaa, la soo daayo inanteennii. Qadaadweyne waxaanu leenahay de qadaadweyne idinku dadka nasta, saaxib, dadka nasta. Baaqii waadna soo gaadhsiiseen, maanta waanu khaldanay, waanu soo daynayna inanta hadda walaashayada, insha Allah.
Aad iyo aad, qaladka waan qaadanaynaa. Xukuumaddana waxaan u sheegayaa in ay tahay yani ma ogtahay aanay arrin qaldan, inan yar weeyaan, waqti baa sugaya. Muxuu ahaa inay waxa weeyaan ma ogtahay, ha way khaldantay, khalad bay ku dhacday, khaladkeedi Ciqaab ugu filan inta ay xidhnayd.
Free, free baanu leenahay, free. Free. Maanta Qadaadi yar, maanta qadaadi yar iyo qadaadweynta wax isku raaceen, free Nimco. Maanta pointiga waan isku raacnay.
Pointiga waa laynaga hayaa. Soo
Maanta pointiga waan isku raacnay. Ha, maanta pointiga waan isku raacnay, free baan leenahay, dee la soo daayay Nimco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo hala soo daaya baan leenahay, hala soo daaya. Waan ka xunnahay dhammaan haddaan nahay Aad baan ku salaamay walaal.
Haye, aad baan ku salaamay. Xasanowe. Mujaahidiin badan baa joogta, mujaahidiintan hadda soo qabo, sultan.
Waa soo qabanaya dhammaantoodba, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya dhammaantoodba. Aad baan idin salaamaya.
Haye walaalkay.
Haye walaal, aad baan ku salaamaya. Run ahaantii waxaan u sheegayaa dhammaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka, dhammaan baaq waxaan u dirayaa haddii aan ahay Xasan Ismaaciil, mar walbana inay u taagan inuu difaaco dadkiisa iyo dalkiisaba. Waan ka xumahay, waana ka soo horjeedaa fikirka yacni xukunka ku dhacay Nicimo Abwaan Xaaji Qorane. Waxaan leenahay, muxuu ahaayey, mudane madaxweyne, inan weeyaan, naga cafi, ugu filan ciqaaba intaa ay yani moog tahay ay xidhnayd hadda. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin, dhammaantiin waa idin soo qabanaya. Axmed baan soo qabanaya hadda. Axmed, sheergareya, sheergareya dhammaan, sheergareya, sheergareya inta ka xun Niciimo Abwaan Xaaji Qorane, sheergareya. Salaamu calaykum Axmed, aad baan ku salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسن إسماعيل وأكو سلامة يا مدنة سيتا.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay walaal, soo dhow.
Aad iyo aad baan u salaamayaa walaalahay. Waa qadaad weyn oo dacwo ah, waa qadaad weyn oo dacwo ah, oo qadaad yar, qadaad yar dacwo u ah.
Sax, soo dhow, soo dhow. Wataa qaadweynta maanta Chinese bay haysaa.
Ha, maanta waan dacwaan nahay oo boqortooyadii baan dacwo u nahay oo dacwaan idiin nahay. Waxa weeye maaragtay gabadhaas oo meel kasta oo waxa weeye Soomaali meel kastoy degto ay jeceshahay, Soomaali meel kasta ay jeceshahay.
Waa gartay.
Gabadhaas waxa weeye gabarh Soomaaliyeed, gabarh Soomaaliyeed oo waxa waaye maaragtay walaashaay oo kala ah, walaashaay oo kala ah. Gabadhaas wakti baa ku socda, waxa waaye maaragtay waa gabar wax baranaysay waaye. Marka inay maaragtay ay qadaad yar soo dayso, qadaad yar inay Inay soo dayso.
Ma ha qalad weeya, yani xukun baa ku dhacay, xukunkaa ku dhacay, waxaan leenahay waa ka xunnahay. Yani anagu waa sugayna mar walba, yani waxay maraysay xeer bay maraysay, maxkamad bay maraysay, xukuumad baa gacanta ku haysay. Mar walba waxaan sugaynuun moogtahay, yani moogtahay wixii yani moogtahay yani wixii ka soo baxa, waxaana ka soo baxay yani moogtahay xukun baa ka soo baxay xadhig ah 3 sano ah. Marka waa ka xunnahay baan leenahay xukunkaa ku dhacay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa filaynay in aad iska cafiso, intii yarayda xidhnayna ay u ahaato yani moogtay tusaale u ahaato.
Aad iyo aad.
Marka ha baaq baan diraynaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo haddaanu nahay, waxaan u diraynaa xukuumaddeedan baaq u diraynaa, waxaan leenahay mudane madaxweyne cafi baan leenahay. Guddoomiyaha xeeraalinta cafi baan leenahay, aad iyo aad ayaan u diraynaa.
Aad iyo aad aad. Aad iyo aad. Soomaali meel kastoy joogta waa isjeceshahay. Annaka North Korea iyo South Korea ma kala lihin, ma kala yihiin dad maaragtay, waa dad walaalaay oo isdhalay oo isku dhex jira oo isjecel oo waxa weeye maaragtay meel kastoy joogaan isku hiilinahayo oo isku dhiig ah oo isku dad ah waaye. Siyaasadda iyo dhinacaas aniga macnaha uma dhuun daloola, kama hadlo siyaasadda iyo dhinacyadaa kama hadlo, laakiinse aniga waxaa idiin sheegaya qof kasta oo Soomaali ah, ama qadaad weyn ha noqdo ama qadaad yar ha noqdo ama qadaad gaab ha noqdo, waa walaalkay, waan jeclahay, xabaddaan iskaga dhigahayaa. Qofaan kaa jeclahay male. Xasan waa waxa weeye maaragtay maantay oo adduunka ku nool waa walaalkay qaali ah weeye. Marka even though aniguna qadaad weyn ahay, asna qadaad yar yahay, waxa weeye laakiinse walaaltinimada iyo wada dhalashada ka weyn waxaasoo dhan.
Sax, thank you, thank you.
Marka walaasheen waa u hambalyaynaynaa dowladda. Waxaan codsanaynaa, ka codsanaynaa maamulka meeshaa ka jira bil asxaan inuu asxaan ahaan annaka noo suubiyo, annakana dhegaysto. Maantay waxa weeye maaragtay qof binu aadana qof nafta ka qaaday ma aha, waa hadal waxa lagu xiray. Hadalna waxa weeye waxyaalo badan oo looga buxuu leeyahay. Marka aad iyo aad baan maaragtay aan uga codsanaynaa inay maaragtay gabadhaas soo daayaan. Waana idiin wada hambalyaynahayaa, aadna waa idiin wada salaamahaya walaalahayga qaaliga.
Thank you walaal Axmed, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, Allah yacisek.
Xasanow. Xasanow. Xasanow, arrin kalena waxa weeye walaalow, aan weliba dadka adiga hormuudka ah iyo walaalkii kaa horreeyey iyo aan idinka wada codsanahayaa waxa waaye maaragtay arrimaha oo nalagu kala goynahayo oo dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed looga kala dhigahayo maaragtay dad oo ayakii aan maaragtay sida hadda North Korea iyo South Korea oo kale dad wada dhashay bay ahaayeen. Waad aragtay sida loo kala gooyey, silig in lagu kala dhex xiray, in maaragtay annakii dhallinyarada ahaa inaan maaragtay aan gobollo isku cayno oo maaragtay gobollo isku damage garayna ma aha. Arrintaas waa laga fiican yahay. Arrintaasna walaalayaalow inaa maaragtay aad dadka ka wacyigelisiin, dadka naga faa'iidaysanahayo oo dhinacaas koonfurtana waxa weeye maaragtay ka soo caytamahaya. Dabcan haddii lagu soo caayo waa isdifaacaysaa, Xasanow, haddii lagu soo caayo waa isdifaacaysaa.
Aad iyo aad. Axmedow, Axmedow, waa runta, waa runta. Horta waxaad ka hadlaysaa yani moogtahay gawdhe, good point baa taabatay. Laakiin muxuu ahaa dee idinkaa bilaabaya moogta caydii iyo fadaxadii iyo aflagaadadii iyo magaranaysaayey wax waliba idinkaa isku taageeraya, yani moogtahay gawdhe baadil iyo xaqdarro isku taageeraya oo yani moogtahay qof qof qabanaya ma laha iyo qof qof odhanaya yani moogtahay waa ardayda kala tag, baadil kala tag iyo xumaanta kala tag iyo moogtahay ummaddii haddii moogtahay idinka dhexdiinii yani moogtahay ay isku waracday xaqdarro iyo wax yani moogtahay anay adduunka ma jira moogtahay wax khasaba, yani wax u wanaagsan in la isfahmo u wanaagsan. Fahamku wuxuu yahay moogtahay labada qof hadday isfahmaan wuxuun bay ku heshiiyaan moogtahay. Marka laakiin haddii ay meeshii ay dhex taallo xumaan iyo yani moogtahay idinkiina aad ku saxaysaan moogtahay khalad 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 ku saxaysaan, khalad khalad markaad ku saxdaan, dee wixii yani moogtahay waxaad helaysaa moogtahay idinkuna moogtahay jawaabtu waad helaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa inaa arrintaas, waa inaa annaka arrintaa u istaagno weeye. Annakana waa u istaagaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah adinkana u istaaga. Annaka dadkii dhallinyarada ahaa baan nahay in maaragtay aan maanta inaan maaragtay East Coast West Coast war inaan maaragtay isku qaadno ma aha. Annakana insha Allah dadkaas waa inaan ilkaha kala baxno, ilkaha kala baxno waaye, inaana yeelin waaye. Adinkana walaalayaalo arrintaas maaragtay iyasa naga maaragtay aan dhinaca aan ka midoowno si kastoo ay tahayba. Aadna waa idiin salaamahayaa, waa la badan yahay. Waa walaalkiin Walaalkiin qadaad weyn weeye, aad baan idiin salaamayaa.
Thank you walaal, aad baan ku salaamaya. Thank you, thank you, thank you, aad baan kaa qaada walaal Axmed.
Ayo.
Ninkaas wuxuu ahaa guddoomiyii qaadweyntuu ahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada. Run ahaantii Waan ka xunnahay baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xubkaa ku dhacay Naciime Abwaan Xaaji Qorane. Gabar dumara weeyaan, waa inan yar weeyaan, waqti baa sugaya. Muxuu ahaayey, ma qaadi karto xubkaa ku dhacay. Ciqaab ugu filan intaa hadda ay xidhnayd. Run ahaantii waxaan u sheegnaa, runtaan u sheegaynaa xukuumadda aan leenahay, waa yani arrinkaas qalad weeyaan, qalad haddii yani laisku raaco qaladka ma wanaagsan mogta xaqdarradu. Okay, yaan soo qabtaa kale? Farta soo taag. Faiso, Faiso, farta soo ma arko walaal. Faiso, farta soo taag dheh. Walaal ma arko. Faiso, haddaad aragto farta soo taag. Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar baa soo qabanaya isagana. Salmaan walaal soo qabanaya, alfanaan aad baa ku soo qabanaya, aad noogu tuurtid heesihii, magaranaysaa, qaraamigii iyo heello iyo dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya kulligiinba. Walaal ma arko, alhaanay ma arko. Run ahaantii waxaan leenahay waa ka xunnahay baan leenahay mar labaad iyo mar saddex haddaanu nahay dhalinyarta ka difaacda qaranka social mediaha, haddaanu nahay dhalinyarta u taagan mar walba difaaca qaranka, waxaanu leenahay waanu ka xunnahay mudane madaxweyne iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xeeraalinta. Cabdiqani Xaaji Oktoobar baa soo qabtay. Walaal Fayse ma arko, halkaa igu soo qordhay qoraal hoose. Aad baa kuu salaamaya Cabdiqani Xaaji Oktoobar abwaane.
War walaalle.
Aad baa kuu salaamaya Cabdiqani abwaan, soo dhawow.
Walaalle, maanta waxa dhacaysa ma arkaysid?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta iyo shalay iyo dham waxaan ku yidhi waxay ahayd moogta Nimcaa daayse.
Horta ma soo baxay suuqa ma timi suuqa ma timi?
Haa, maantaan soo baxay walaala.
Waxani walaal ma boor baa mise waa baraf?
Waxaan maranayaa siigan maranaya boodh inay tahay. Walaal hoos igu soo qordhay inantaa Fayso ii sheegaya baalkii Ilyas dhamaan. Cabdiqani soo dhow walaal, aad baa ku salaamay. Maqasha si fiican? May maqashaa Cabdiqani? Si fiican may maqashaa? Khadkaa kaa xuman malanaya walaal.
Ne maanigu ka xun yahay talan soo xaggaaga.
Hadda si fiican may maqashaa? Akhyaarta haddii aadna maqashaan haa noo soo qora, haa ii soo qora haddii aad maqashaan. Malaa waa xaggaygaan malaynaya. Haa ii soo qora haddii aad maqashaan. Ma lay maqlaa si fiican? Ma lay maqlaa? Amiin, Amiin, Amiin Roblaan soo qabtay hadda. Si fiican haddii lay maqlo haa halaysoo qoro. Okay, haye, waa si wanaagsan. Unuu khadkii baa iga xumaaday, waa baraf xun baa da'aya. Aad baa idinka raali gelinaya dhammaantiinba. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijku waa ballaadhan yahay maanta, barnaamij ballaadhan weeyaan. Dhammaantiinba waa soo qabanaya, waa soo qabanaya, way idu baashaalaysaan. Okay, soo dhawaada. Waxaan leeyahay Niciime Xaaji Abaan Qorane La cafiyo, xukuumaddu ha cafido, ha sii dayso. Kuwiina waan gelaynaa, reer isdabayaac waan gelaynaa. Imaaraadkay joogaan iyo muxuu waxaan jeedaa, muxuu ahaa, Sacuudigay joogaan. Muxuu ahaayey, Ramadaantii baa soo dhow, ma ogtahay? Ramadaan is coming, Ramadaan is coming soon. Marka waa laga faa'iidaysanaya Ramadaantii. Muxuu ahaayey, inkastoo laygu yiri waa nin Xasan oo hadalladaadu waxay leeyihiin xanaf bay leeyihiin. Wallahi waxay soo wacay dad aad u tiro badan, moogta xukuumo iyaga dhexdoodii. Anu waxaan dhegeystaa culimada, dhegeystaa culimada waaweyn yani moogtahay caanka ah ayaan dhegeystaa, anu wax ka qaatay, laakiin nin siyaasi ah iyo nin ma garanaysaa iyo inanoo kaloo meelaha ka qeeliya ma dhegeysto. Walaal, maxaa ku qoran Fayse? Maxaa ku qoran Fayso? I don't see it. Waa farta soo taagta kulligiin baa soo qabanaya, kulligiin baa soo qabanaya. Qof walba fikirkiisa wuxuu ka aaminsan yahay. Niciimo Xaaji Abaan Qorane ayaynu muxuu ahaaye ayaynu gelaynaa, arrinkeeda ka hadlaynaa. Kulligiinba waa soo qabanaya. Waa nadkii baa iga xumaaday, warqadka iga xumaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow Axmed.
Aad baa kuu salaamaya Libax, bal waran.
Aad baan kaaga qaaday Libax, aad baan kaaga qaaday, soo dhawow baan ku leeyahay. Barnaamij baynu kaga hadli doonaa maanta. Moogtahay Niciime abwaanadii yare, yani moogtahay ee ku dhac qaladka ku dhacday ee la xidhay, muxuu ahaa, xidhnay muddada xidhnayd, maantana uu ku dhacay xukun ku dhacay.
Waa la socdaa walaal, inanta horta reer Somaliland aad baan uga xumahay, yani xukunkaa ku dhacay maadaamay tahay gabadh caara, magaranaysaa, inkastoo dowlad haddana magaranaysaa dee dembi qaran oo aad u weyn magaranaysaa gashay, haddana kolley waa inanteennii, dowladda cafis baynu weydiinaynaa dee magaranaysaa marka loo eego yani qaran dhan bay magaranaysaa dee wax kaga dhacday oo dowladdii Siyaad Baray taageertay, yani waxyi fara badan oo yani dadkeena dhiigga ku kiciyay bay samaysay, laakiin haddana waa qof qaldamay.
Sax.
Inagu yani in dowladdu kusii adkaata maaha, magaranaysaa.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay waa gabadheeni qaldantay. Dowladda waxaanu leenahay gabadhaa saamaxa, waa ina reer Somaliland, dad reer waa gabadh u dhalatay muwaadinada reer Somaliland. Waxaan leenahay markaa dowladda cafis baan weydiinay haddaan nahay dhalinyarta reer Somaliland.
Sax.
Waxaan kaloo walaal ka sheekeynaya nin iminka halkan ka hadlayey oo lahaa adiga kulahaa, adigoo libaaxyada reer Somaliland kulahaa midow iyo wax ka sheekee, magaranaysaa, ninkaa aad baan uga cadhooday.
Waa gartay.
Nin riyoonayay buu ahaa, qadaadweynta aabahood buu ahaa, magaranaysaa. Waxay midowgan iyo waxaa nala soo doontay, inagu adeer jamhuuriyad bay nahay Somalilandna, walaaltinimada ma diidanin iyo wada dhalashada, laakiin marka siyaasad ahaan la eego iyo laba wadan ahaan, North Korea iyo South Korea waynu ka darannahay, waayo North Korea iyo South Korea iyagu waxbay marmar isku ogolaadaan oo imika way heshiiyeenba ya.
Sax. Waa gartay.
Laakiin innaga adeer inama dhex yaalla arxan iyo waxaan ku yidhi isku soo noqosho iyo magaranaysaa inaynu laba wadan dib u noqonno, laakiin laba wadan oo jaara oo ixtiraam ka dhexeeyo oo walaaltinimo ah oo meel wada jooga oo cadowga iska wada qabta, taa waan ogolnahay, sida Carabta oo kale de maanta, magaranaysaa.
Waa gartay. Good point.
Ya.
Sax.
Aayo Carabtu maanta dowladda la idhaha Sacuudi Arabiya, Baxrayn, Imaaraadka, wuxuuba inta waxay laaleeyihiin Hargeysa way ka wada yar yihiin, magaranaysaa.
War waa xaafado, waa xaafado, qabiil baa ka badan Soomaalida ka mid ah.
Haddana waxay isku ogol yihiin, haddana maanta awood bay leeyihiin oo dal wallaahi siday u dhisan yihiin quruxdooda yaabaysa, waxay walaaltinimada isku ogol yihiin. Maantana inagu waxay nahay Soomaalida marka la eego waa 13 milyan, 13-ka milyan malaha at least 4 milyan Hargeysa degan yihiin, 4 milyan oo kale waxay degan yihiin meesha laa kilirka shanaad, yacni Soomaaliya koonfurta waxa degan malaha waa 6 milyan, ma garanaysaa.
Sax.
Haddana waxba iskuma ogolin. Markaad adiga maanta waxii ogolaan weydo, anna beryaha iga sugayin inaan wax ku ogolaado, ma garanaysaa. Marka ninkaa jawaabtiisa ninkaasaan u jeeday, annagu walaaltinimo diidanin, laakiin waxa la dhahdo midow iyo intaanu ka sheekayna inta Soomaali kala go'ayso annagu waanu taagnaanaynaa. Saddex jiil bay imika maraysaa, 20 jiil oo dambe saas, 100 jiil oo dambe saasaa lagu taagnaanayaa. Ilaahu me waxaan ku uri adduunyada inta rogmanayso.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay dowladda Muuse Biixina waxaan leeyahay inantaa waa gabadh qaaliya, way qaldantay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhalinyartaa reer Somaliland ee Facebook Liveka ka hadasha codsigooda naga aqbal. Gabadha cadowgu waxaan ku idhi cadowgu yani wax kale uga dhigayaan inanteennii oynu xidhannay ay leeyihiin Nacime Abwaan Qorane.
Ay qadaadweyntu ka sheekeynayaan. Maanta waxaan maanta warka ka maqlay gabadh uu nin ku dilay, magaranaysa, xabad la dhacay. Bal nin qowdha ka sheekeynaya ma jiro. Ya oo maanta Facebookan ku arkay. Ya gabadh yar oo Somaliland lagu xidhay oo magaranaysaa dee taasna meel kastay kaga hadlayaan.
Sax.
Maalin kasta boqolaal baa Muqdisho qarax ku dhinta.
Waa gartay.
Aad baa kuu salaamaya libaax. De waxaan ku leeyahay libaax horoo soco.
Aad baan kaa qaaday walaal, aad baan
Midda labaad halkii waxaanu ka uga fiirsanayay dadka magaranaysa dhalinyarada reer Somaliland, ururkii aad ka ahayd madaxdana ay guddoomiye Ikraanna guddoomiyaha ka tahay ee ururka dhalinta Somaliland la yidhaahdo, ee ciidanka wax loogu qabanayo, ee dadka masaakiinta ah ee Somaliland wax loogu qabanayo, inaad dadkana wargeliso oy dadka la soo xidhiidhaan. Intaana Xasanow fariintaa ee ururkeenna magaranaysaa dadka u sheeg gaarsii.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ururka hala taageero, ururka hala taageero.
Ya.
Waa urur u istaagay dhammaan masaakiinta iyo danyarta ah inuu caawiyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waayo dadki waxaynu bilaabaynaa howlo ciidankeeni qaranka wax loogu ururinayo, oo waxaan kuri dadkeena Facebook live-ka soo galo qof quro ka hadlaya ma jirto.
Hala taageero.
Ciidankeeni qaranka inaynu dhinac walba ka taageerno, oynu magaranaysaa dadkeena masaakiinta taageerno, dadka qurbaha jooga ee waxaan kuri halkaasun ka caytamaya reer Somaliland aan $1 xitaa magaranaysaa ciidankoodii wax ugu tarayn, 10 neef oo gelan ha noqotee.
Sax.
Ma garatay? Waayo $1 marka loo geeyo waa $2. Yacni intaasoo dada marka lacagta lasu geeyo, haddaynu bil kasta ciidankeena 20 neef oo geela u geyno, maanta ciidanka Somaliland waa ciidan adag, cadowgeenna iyagaa inaga qabta. Waxaynu ku faanayno, aynu Facebook live kaga hadlayno, aynu caawa dhan ku faraxsannahay, aynu cadowgeenna kaga xanaajinayno waa ciidanka Somaliland, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, gartay.
Qof qura oo xasuusanaya $3, $5, $4, waxa Somaliland qurba joogta maanta ku dhow Somaliland waa 1 milyan oo qof. Halkaa milyan oo qof hadday hal hal dollar bishii dhigaan waa $1 milyan oo. Maanta ciidanka haddii loo geeyo, ciidankaaga dhiirigelin bay noqonaysaa, way qurux badnaanayaan, ma garanaysaa?
Aad baad mahadsantahay Axmed, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan aad iyo aad.
Cadowgeenuna uu farabatay baan leeyahay Marka insha Allah.
Aad iyo aad, aad baad mahadsantahay Axmed, aad baa ku salaamay walaal.
Ya.
Haye, waa si wanaagsan.
Aye walaal, aad baan uga aad baan ku salaamay.
Dad kalena waxaan siin doonaa chance baan siin doonaa insha Allahu tacaala.
Aye.
Haye. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Aad baa Somaliland meel walba joogtaan daafaha dunida caalamka. Waxaan mar walba aan sheegaynaa ama aan u caddaynaya xukuumadda ama dhammaan bulshaweynta reer Somaliland aan u caddaynaya in arrinka ama falka Naciimo Abwaan Xaaji Qorane inaanu ka xunnay haddaanu nahay dhalinyarta mar walba u taagan qaranka difaaciisa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda in ay yacni moogtahay ina yar weeyaan, waqti baa sugaya. Marka in la iska cafiyo. Waa ku soo qabanaya walaalo, waa ku soo qabanaya Maxamed. In la iska cafiyo, muxuu ahaaye, ciqaabna ugu filan intii ay xidhnayd, ciqaabi ugu filan intii ay xidhnayd. Cabdirasaaq walaal, adiga kamarad kuma laha. Fayse walaal ma arag inanta aad ii sheegayseen, ma arag. Soo dhawaada, soo dhawaada. Siraadkan bilaabana, siraadkii saacadihii siraadkaa bilaabmaya insha Allahu tacaala, waynu siraadaynaa. Khadar waa ku soo wacay walaal, waa ku soo qabtay. Adiguna fikirkaaga. I think nadka kaa xun Khadarow. Xamse Royal baan soo qabtay haddana. Haye, war fikirkiinu waa xor. Saacadii siraadkiinu bilaabanaa haddana mar dhow toole haddii Ilaahay idmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan xukuumaddan ku celcelinaa mar walba inaanu ka xunnahay. Noonadka iga xun aniga, war aniga khadka iga xun yahay baan malinaya. Dadkii waan soo qabanaya, maba gelayo, maba gaarayo. War si fiican may maqashaan horta? Cabdirasaaq kuma laha kamarad baan malinaya adigana. Saki, Saki waa ku soo qabtay walaalo. War anigu iga xun yahay baan malaynayaa, aan hagaajiyo.
Hello, asalaamu calaykum.
Axmed aad, Saki aad baa ku salaam walaalo, soo dhow inaad.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Aad baa kaaga qaaday. Waxaanu ka hadlaynay xadhigga Naciimo Abwaan Xaaji Qorone iyo muxuu ahaa iyo waxa aynu ka qabno fikirka annagu aanu ka aaminsan nahay haddaanu nahay dhalinyarta mar walba oo taagan difaaca qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaada iyo adigaba aad baan idin wada salaamaya. Kolley anigu doodda waan dhegaystay, doodda ilaa maanta Facebook ka socotay, dadyow kala duwani ay ka dhiibanayeen xadhigga inantaas iyo sifaha loo maray iyo xukunka lagu riday. Intaba ilaa maanta aad baan u eegayey, laakiin anigu waxaan qabaa fikirkaas ka duwan, fikirkaasi oo ah inantani waxay xidhnayd muddo ku siman 4 bilood.
Nacam, aad iyo aad.
Muddadaasi oo la mid ah muddadii ku dhow dhow muddadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xukunka hayay Oo markii madaxweynaha in yar dhaartiisa in yar kadib ay dalka soo gashay.
xilka qabtay. Sax.
Dadkii waxaad moodaa dadkii isma weydiinayaan xukunka inantan maxaa loo cuskaday, sababaha loo cuskaday maxay yihiin. Anigu waxaan qabaa xukunka maanta dhacay muddo 4 bilood ah kadib dhacay inuu sharci darro yahay, dalkana uu ku yahay ceeb, Dastuurka uu ku yahay ceeb.
nusqaanay nagu yahay innaga. Sax.
Waayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigayaa qofka shakhsiga ah marka la qabto 48 saacadood gudahood inuu qofku maxkamad lagu hor keeno. Tii lama marin. Inanta 4 bilood bay xidhnayd, maanta un baynu aragnay oo la yidhi 3 sanaa la xukumay. Qofka in la xidhaa dee wax weyn ma aha, oo sharciyan dee sharci ruuc baynu leenahay qofka bini'aadankaa lagu xidho. Sifaha loo marayana dastuurka uu jideeyey iyo sifaha qofka dee yacni marka dembi lagu soo ogo sifaha bahda cadaaladdu ay u marayso. Laakiin waxa ka soo mar kastaba ka soo horjeeda nidaamka dowladeed in lagu tunto dastuurka.
Sax.
Bahda cadaaladda iyo garsoorka Somalilandna ceeb aad u weyn bay ku tahay qof muwaadina oo 4 bilood intuu iska xidhnaa markii dambe laynagu yidhaahdo 3 sanaa la xukumay. Berri waxaa xigaysa in haddana berri too lagu dhaha bilaa sabab baa lagu soo daayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo waxaan wax soo noqnoqday weeyaan.
May Waa cadaalad darro weeyaan, cadaalad darro cad weeyaan.
Waxaynu ogeyn Waxaynu ogeyn Coldoon baynu ogeyn oo intuu muddo saasoo kale u xidhnaa. Coldoon iyo inantana waa isku kiis.
Sax.
Isku kiis baa lagu haystaa, wax u dhexeeya ma jiraan. Coldoon baynu ogeyn oo muddo xidhnaa, markii dambena laynagu yidhi una aayar waa la sii daaya, waa la cafiyey.
Sax.
Laakiin anigu waxaan qabaa systemka ah mar kasta dastuurku inuu sarreeyo, nidaamka dowladnimeedna la maro, bahda cadaaladuna ay ka dayso foolxumadan iyo dhinacan kale ay ka wareegayaan ee dastuurkii iyo wax kasta laga dul tallaabsanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa xaq darro cad weeyaan, waa runta u sheegnaa.
Niciimo Anigu shakhsiyan saki ahaan Niciimo waan qabaa in la xidho.
Sax, qalad bay gashay, haa.
Waayo khaladka gashay baa sheegaya in la xidho. At least xataa haddii aan la xidhin, inantu dal kale ay sheegatay, qofku uu sheegan karaa dal kale.
Xor buu yahay, haa.
Oo wuxuu odhan karaa, okay, muwaadin Somaliland baan shalay ahaa, laakiin maanta waan ka tanaasulay.
Xor buu yahay furkiisa, haa, sax.
Xor buu yahay qofku. Waxaana muhiimaddu waxay tahay qofku inaanu halkuu ka yimi. Maanta anigu Jarmalkaan deganahay, haddii aan caawa dee Somaliland caayo, aflagaadeeyo, dee berri waxaan u tagaa waa khalad.
Sax.
Waayo waan ogahay in dee sharci meeshii ka jiro, sharciga la horkeenayo.
Sax.
Meeshii meel maamul isdabayaaca maaho, dowlad la'aani kama jirto, nidaam iyo sharci iyo dastuur baa jira.
Waa gartay.
Marka anigu saki ahaan Niciimo in la xidho 100% waan taageersanaa, 100% xukuumadda waan ku taageersanaa, 100% waxay arkay waxay ku hadashay inuu khalad ahaa oo dee oohinteedii meel kasta way ku jirtaa iyo fiidooyadeedii. Laakiin waxaan qabaa fikirka ah in mar kasta qofka marka la xidhayo loo maro sifaha sharciga ah ee dastuurku waafaqsan yahay.
Sax.
Eeg, waxba ma soo kordhinayso in social mediaha dadkii reer Somaliland ay ka qayliyaan free Niciima, maxaa loo xukumay, maxaa loo xidhay, in qaar kalena yidhahdaan ha la xidho, oo laba fikiroo kala duwan meeshii ay yimaadaan. Taasi waxba soo kordhin mayso. Meesha nidaamka dowladeed ee meesha jira ayaa fikirkayga iyo kaaga iyo ka dadka social mediaha ka qaylin intaba ka sarreeya.
Gartay.
Laakiin nidaamka dowladeed wuxuu yahay in systemkii dastuurka uu dhigay ee qofka qodobo badan baa qeexaya, qodobka 28aad, 27aad, muwaadinka sida xorriyadda looga qaadi karo. Qodobka 27aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa inuu qofka marka xorriyaddiisa laga qaado 48 saacadood maxkamadda lagu horkeeno, uu lana kulmi karo faamiligiisa iyo qarankiisa lagu yeedhi karo. Laakiin maaha maalin kasta Somaliland inaynu taagnaano uun, maalin kasta Somaliland inaynu taagnaano uun shicib ahaan ma aha hebel free Iyo hebel maxaa loo xidhay iyo hebel ha la xidho, dee inayn maalin kasta fikir noocaasa bulsho ahaan isku jiijiidano.
Waxa cad Hebel hebel free shaqayn mayso.
Ma qurux badnaa anigu saan qabo.
Ha, hebel free shaqayn mayso, hebel baa la xidhay na shaqayn mayso. Mar walbo yani waxaa shaqaynaya, yani ma ogtahay, wixii yani runta ah iyo xaqiiqada ah iyo cadaaladda ah.
Ha, mar kasta eeg, mar kasta waxaa shaqaynaya systemka dalka u yaala iyo dastuurka ayaa mar kasta shaqaynaya.
Sax. Ha, waxaan ugu baaqay inagu baaq baynu diri karaynaa, maogtay, waxaan u baaqaynaa, aynu u diraynaa baaqa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golaha shacabka.
Eeg, ummadda waxa wanaagsan Eeg, Already Xasanow walaal, already maanta xukunku wuu dhacay. Inagu baaqa ase muwaadinnimo ahaan aynu ku leenahay, aynu madaxweynahana ka codsanaynaa waxa weeyaan, eeg, cid kale oo maanta soo dayn kartaa ma jirto.
Sax. Sax.
Ma fahmaysaa? Cid kale oo maanta Niciima u fidin karta cafis ma jirto aan ka ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Nacam.
Innagu shacab ahaan maanta xaq waxaynu u leenahay inaynu madaxweynaha nidhaahno madaxweyne codsi ku soo daa.
Sax.
Laakiin codsiga laftiisu eeg, yacni markaad eegto walaal, falalka noocani way nagu soo noqnoqdeen, xitaa Coldoon ka hor falal noocani way jireen.
Nacam.
Ma aha in qofka inta la xidho muddo yar kadib layska sii daayo.
Sax.
Innaga oo Nicimo u hayna qadarin muwaadinimo ay nagu leedahay, og khaladka ay gashay, in ay gabar tahay weliba, madaxweynaha waxaynu ka codsanaynaa in cafis loo fidiyo.
Aad iyo aad, mar aad iyo aad aad iyo aad Cafis baan yani waxaan u dalbanaynaa.
In layska sii daayo. Laakiin anigu mar kasta waxaa ku baaqayaa in systemka dowladnimo sida uu yahay uu shaqeeyo.
In la raaco, ha, nidaamka iyo dastuurka la raaco.
Eeg, maanta buuqan iyo isjiijiidashadan iyo in social mediaha dadkii Somaliland isku haystaan, in dad yow kale xitaa faragelin kusoo samaynayaan may jirteen haddii maalintii Niciimo la qabtay 48 saacadood kadib maxkamadda inta la hor keenay in la eeg caddayn la baaraya ma jirto.
Sax.
Qofku xukunkiisu wuxuu raagaa marka caddaynta la baarayo la leeyahay ama tuhun qofki uu jiro.
Tuhuma jiro, waa wax cad. Waa wax cad yani moogtahay Oo ha, wax cad baa lagu haystay oo yani ha marka waxay xukunka in marka loo dedejiye ahayd oo yani in
Laakiin Niciimo wax cad baa lagu haystay. Niciimo wax cad baa lagu haystay. Maxkamadda Somaliland waxay ahayd inay muddo 48 saacadood gudahooda Niciimo ku hor keento sharciga lagu hor keeno, kadib maxkamaddu wixii go'aan ay qaadanaysa marka ay qaadato.
Sax, waa gartay.
Dabcan
Salmaan Alban waan kusoo wacayaa, alfanaan waan kusoo qabanaya walaal.
Dabcan kolley dad, dabcan dadka badankoodu fikirkan way ku kala duwan yihiin. Dad badan oo laftoodu wada ku xumee way jirtaa. Eeg, qofku ma aha inuu ku xumee. Dadka qaar waxaad arkaysaa social mediaha, in yar halkaan iyo aad idin fahansiiya weliba, dadka qaar waxaad arkaysaa social mediaha inantii caayaya.
Sax.
Oo sidan ay ahayd, sidana lagu soo sameeyey dhara, inantii meelka dhac ku samaynaya, taasoo kale ma qurux badna. Eeg, qofku waxa wanaagsan markaad taageerayso in qofkan la xidho waxaad ku taageertay inaad sheegto, laakiin shakhsiyadda qofka inaanad caayin.
Nacam.
Anigu dabcan saki ahaan Niciimo in la xidho 100% horreysa iyo dambaysa waan taageersanaa.
Gartay.
Marnaba Niciimo wax shakhsiyaddeeda ibniaadantinimo ku gaf ah weli maan bogayga Facebook maan soo qorin.
Aniguba hore ugama hadal.
Laakiin dadka qaar meesheeda
Aniguba hore ugama hadal. Maanta igu horeysa inaan ka hadlo, maantana waxaan uga hadlay waxay tahay yani moogtahay ha xaqdarro.
Laakiin dadka meesheeda markaan qaar markaan soo dhigo iminka maanta oo kale waxaan dadka la wadaagaan soo dhigay saddex looyar baa u doodaya Niciimo.
Sax.
Saddexdii looyar waxay soo qoreen waraaqo saddex.
Waa gartay.
Waraaqaha saddexdaa waxyaabo badan oo ay ku sheegayeen systemkay u xidhnayd, waxyaabihii intay jeel ku jirta ay la kulantay ayay soo dhigeen, saxaafadda usoo gudbiyeen.
Sax.
Eeg, inay run tahay iyo inay been tahay taa lafteeda caddayn uma hayna, laakiin waxaynu haynaa inay waraaqahani ka soo baxeen looyaradii u doodaya.
Haa, waa la hadiday baa ayaa la sheegay in la jir dilay in Aad iyo aad.
Waa la handaday, waxyaaba badan baa ku qornaa. Marka eeg, waraaqahaasoo kale markay qofkii looyarka ahaa ka soo baxaan ee social mediahii ay soo dhex yaacaan, aad soo gudbiso ama adigoo Xasana ama anigoo Saki aan soo gudbiyo, ma aha qofkii commentiga xitaa bixinayay inuu inantii shakhsiyan caayo, aflagaadeeyo, reerkoodii wax ka sheego ma aha.
Soomaalida gebigeeda waxay ka samaysan tahay cay, cay mooya wax kale kama samaysna. Wuxuun inay aflagaadeeyaan, wuxuun caayaan, wuxuun yani moogtahay halkaa iminka dad ba isaga caayaya oo moogtahay waxaan waa yani moogtahay dhaqankooda weeyi. Qur-aankii bay ka tegeen, diintii bay ka tegeen, waxay ka tegeen xadiisyadii bay ka tegeen. Moogtahay cay iyo meel la isku caayuun bay joogaan, meel kale ma joogaan. Qur-aan iyo halkaa haddii aan soo geliyo xadiis aan u daaray.
In yar in yar halkaan kaa dhex galo. Inan baa commentiga waxay kusoo qortay Inan baa commentiga iminka waxay kusoo qortay, "Why she has to be in jail?" Maxay jeelka ugu jirtaa?
Sax.
In Safiya Muuse ayaa inanta magaceeda ugu qoran. Walaal, inantu jeelka waxay ugu jirtaa, inantani waxay ahayd muwaadinad reer Somaliland. ku Kortay, ku dhalatay magaalada Hargeysa.
Qalad bay gashay.
Waxay tagtay Xamar bay tagtay. Qofku ma xuma inuu Xamar tago ama China tago ama Ingiriis tago, meel Somaliland ka baxsan ma xuma qofku inuu tago. Laakiin inantu dembiga ay gashay ayaa wuxuu yahay, markay Xamar tagtay ayaa waxay soo duubtay muuqaallo ay iska oohinayso, muuqaallo ay leedahay "Hargeysa markaan joognay waana la guumaysan jiray, Hargeysa markaan joognay madaxaana lagaga taagnaa, haddaan xornimo dareemayaa," sheekooyin noocaasa.
Sax.
Marka systemka ay maanta jeelka ugu jirtaa, walaal, waa taa. Haddii aad jeceshahayna waad ku qori kartaa YouTube iyo meel kasta way ku jiraan. Somalilandna dee system baa ka jira. Anigu waan qabaa qofku haddii uu systemka kasoo horjeesto in la xidho.
Sax.
Laakiin marnaba waxa aanan qabin, dalku dastuur buu leeyahay, bahda cadaaladdu inay ka dayso dastuurka ciyaartan ay ku ciyaarayaan iyo foolxumadan ay ku wadaan.
Aad iyo aad.
Qofka haddii la xidho 48 saacadood gudahood waa in xukun lagu ridaa.
Dalka waxa u yaalla dastuur iyo xeer iyo sharci baa u yaalla.
Ha, qofka haddii la xidho 48 saacadood gudahood waa in xukun lagu ridaa, dastuurka qeexaya.
Sax.
Eeg, Niciimo kale maaha qof tuhun laga qabay oo yacni dembigu gale la raadinayay may ahayn.
Dembi cad baa lagu hayay, dembiga cadkii lagu hayay.
Dembi cad baa lagu hayay 48 saacadood kadib, laakiin 4 bilood kadib in la xukumaa dowladnimaday foolxumo ku tahay, systemka Somaliland bay foolxumo ku tahay, bahda cadaaladday gaar ahaan foolxumo ku tahay, muwaadinimadeenay foolxumo ku tahay. In systemka la raaco, dastuurkan lagu dhaqmo, taasaan qabaa anigu.
Waxa cad oo yani moogtahay aynu helaynaa inay intaa isdifaacaysay oo ay mar walbana ma garanaysaa inay meel ahaa fikirkeedii ay haysatay aanay aaminsanayd. Mar hore haddii ay dalban lahayd cafis, yani moogtahay waa la cafin lahaa oo waa la soo dayn lahaa, laakiin waxay ku adkaysatay fikirkeedii hore. Dabeeto taas ayaa saamaxday in ay yani moogtahay inay ugu jirto muddada yani moogtahay xabsiga ugu jirto. Laakiin anigu mar walba waxaan leeyahay yani moogtahay waan ka xumay baan leeyahay, waan ka xumahay waxaa ku dhacay maanta ku dhacay.
Maya, dhammaanteen waynu ka wada xunnahay.
Dhammaanteen haddaanu nahay dhalinyarta, Dhalinyarta ka difaacda social media.
Dhammaanteen waynu ka wada xunnahay.
Gabadh weeyaan, gabadh in la iska cafiyo.
Ase Muwaadinnimo ahaan dhammaanteen waynu ka wada xunnahay. Laakiin marnaba waxa anigu mar kastaan kusoo celinaya dad dalku in dastuurka lagu dhaqo iyo systemka u yaala. Xataa haddii maalintaa loo waayey dembi lagu qaado, waxay ahayd, okay, qofkani dalka luu sheegtay soo maaha, go back.
In la celiyo.
Aayaroo dhalatay la celiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasay ahayd. Mar walba waxaan leenahay yani waan ka xunnahay.
Laakiin Bahda garsoorka ceeb waxa ku ah xukun inan yar inay 4 bilood kadib soo meereystaan, soo meereystaan.
Anu taasaan diiday.
Oo ayaroo dhalatay laynagu yidhahdo 3 sano.
Taasaan diiday anu. Cadaalad darro cad weeyaan, baadil layskuma raaco, baadil layskuma raaco. Waxa weeyaan waa cadaalad darro cad. Waan u sheegaynaa xukuumadda, baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay
Qofka waa la xidhi karaa, laakiin systemka loo xidhayo dastuurka Somaliland u jideeyay.
asa muwaadin ahaan baan u diraynaa. Waxaan u diraynaa xukuumadda, baaq baan u diraynaa in yani maogtahay uu yahay arrinkaasi arrin xun yahay, inay xidhnayd muddo u xidhnayd, intaas ugu filan ciqaab. Dembigii ay gashay intaas ugu filan ciqaab in la iska cafiyo.
Dadka kale Dadka kale soo raaca waxa weeyaan dadka Niciimo caayaya ama reerkeeda caayaya ama systemka loo caayaya, waxaa wanaagsan inaad xishootaan.
Sax.
Qofna ma jecla in reerkiisa la caayo, qofna ma jecla in shakhsiyaddiisa la caayo. Qofkan ka hadal dembiga lagu haysto, laakiin qofkan shakhsiyaddiisa marnaba ha caayin.
Sax.
Dadka qaar waxaad moodaa commentiyada ay qorayaan yacni inay ka tahay ku xumee.
Yani Soomaalida waxa weeyaan moogtay waa lid weeyaan, moogtay lid bay ka samaysan yihiin gebigoogba, ku xumayn iyo maaragtay. Saki, aad baan ku salaamaya. Waxaa soo qoray dadka soo qoray moogtay fikirkooda, insha Allah.
Markaa aad baan kuu salaamaya insha Allah. Kolley dad badan oo dee fikir kale, fikir aniga iga duwan qabaana way jiraan. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya, habeennimo wanaagsan baan leeyahay. Qof dadkana waxaan leeyahay mashquulka badan iska yareeya, inaad qof shakhsiyaddiisa ku mashquusho, wixii saxa aad ku aragto ra'yigaaga ka hadal, laakiin qof bini aadama shakhsiyaddiisa caay iyo ceeb iyo aflagaado toona ha u geysanin. In social media hadda waxaa aad ugu badan dadka qofka personal attack wax la dhahdaa ku badan. Qofka ma aha inaad personal attack ku samayso, laakiin qofka ka hadal. Haddaad siyaasi Somaliland durayso, ka hadal siyaasadda wada, laakiin shakhsiyaddiisa waxbaa ka sheegin iyo reerkiisa iyo cidda uu yahay. Marka.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya, waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan, khayr badan baan idin rajeynaya.
Soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheergareeya, sheergareeya, gareeya. Fikirkiinu waa muhiim. Dhammaan haddaan nahay dhalinyarada social media ka timaada qaranka iyo dadkaba iyo dalkaba, waxaan ka xunnahay ku dhacay saddexda sano ah in la dhahdo waa la waxaan leenahay madaxweynaha, dhammaan golaha wasiirada, golaha shacabka, baarlamaanka, xildhibaanka, in la cafiyo. Music soo qoray Salmaan kuma hayo, fanaan Salmaan alfanaana kuma hayo. Hoos waxay igu soo qor. Music dhacaya walaal, dhacaya, ragga ugu soo qoran yahay. Waa dhacaya. Salaamu calaykum, soo dhawaad baan ku salaamaya Xuseen.
War ma gaadhigii baa wada mise waa taagan tahay niyo? Tushuush baa ku jira.
Walaal, waan taaganahay, dabayl baa dhacaysa laakiin
Haa, tushuush yar baa ku tushuush yar in yar buu kugu jiraa, laakiin waa caadi. Waan idin salaamay niyo dhammaan dadka ku jira meesha.
barafkaasaa dhacaya, ma ogtahay, iyo dabaysha taasaa
Al waa waxay barafkaasi niyo. Ha yaa.
malaa saamaxaysa.
Ha, imika caadi baan kuu maqlaa, imika caadi baan kuu maqlaa. War waan ku salaamay niyo Sultan, waan ku salaamay dhammaan dadka meesha ku jirana waan salaamay inaadeer. Inantan horta saddex kiis baa lagu hayaa. Saddexdaa kiis she's very lucky. Filekii horta mid baa la waayay baa la yidhi.
Sax, waa ku soo.
Kowde marka filekaas waa la waayey. Anigu niyo wallahi inkastay reerkayga ka soo jeedo, anigu waxaan odhan lahaa niyow gabadhan saddexdaas sannadood a dhammaysato. Markay dhammaysato a la soo daayo. Marka la soo daayo haddana hadday Xamar ku noqoto dee iday nagu soo noqonaynaa al mushtaafuriyaba gebigeedaba alla qaado lacagtana annakaa ka bixinaya reerkaa ka bixinaye.
Walaal, waa anigu maaragtay
Diyaaraddaa raacdo Xamar ay iska tegto idayba sii joogin.
Walaal, fikirkaa ma qaba anigu walaal, waxaan qabaa fikirka ah maaragtay in la iska cafiya qaba hadda oo yani soo daayo. Waxa weeyaan ogtay ina yar weeyaan oo khaldantay oo khalad ku dhacday, marka in la iska cafiya qaba anigu.
May kolleyba cafiskaas niyow dee waa la iska soo daynaya, waa gabadh moogta, waa kii Coldoonba la soo daayey isagoo nina. Ha, marka waa la soo daynayaa inanta maaragta, waa la iska soo daynayaa ilaa samarka kolleyba way soo baxaysaa. Aadan Jaamac waan ku salaamay, deeqaa soo gashay or ciidankii baa soo gelaya. Marka microphoneka la soo qabsadaba ciidankii Facebook baa soo gelaya moogta.
Ciidankaaga.
Waxay ahayd inaad shaarkii u soo bedesho, shaarkii inay u soo bedeshay ahayd.
Soo dhow walaal, maxaad u diraysaa? Baaqaaga u diraysaa muxuu yahay ee u dambeeya? Inoo badan baa soo qabanaya walaal, waqtina ma haya.
Baaqay Baaqaygu waxa weeyaan saaxib, ilaa iyo samarka lagu yar haya because already 4 bilood way dhammaysatay.
Haye.
Another 3 months should be okay. 7 months after that de waxay meeshay doontaa ka dhacda niyo. Laakiin sheekada hadday sii wado marka dambe Salaxley baan ku xidhay anigu. Beertayda ii fadhaysaa, halkaas ka shaqaynaysaa.
Thank you, aad baad mahadsanta walaal Hussein.
Waa mahadsantahay Xasan.
War nadkii baa iga xun, nadkii baa iga xun. Cabdiqani baan soo qabanaya hadda. Cabdiqani, are you guys ready for 12 May in Minneapolis? Xafladdii muxuu ahaa 18-ka May ee loogu dabaaldegayey sanad guurada Somaliland ee Minneapolis ka dhici doonta. Waxaan inooga warrami doonaa Cabdiqani Xaaji October oo ka mid ah qabanqaabayaasha xafladda. Waxa ay kaga duwan tahay sanadkii hore iyo sanadkan isaga ayaa inooga warrami doona. Waan soo qabtay hadda. Reer Minneapolis, laydima hayo, laydima hayo habeenka la isku arko. Abwaan Cabdiqani walaa xaggaa ku soo maqan yahay. Waa noo khadkii baa iga waashay. Maanta kale baraf xun baa da'aya, cimiladu aad bay xun tahay, waddooyinku way xidhan yihiin. Marka taas sidaa daraaddeed ayaa cod horta ma lay maqlaa? Codkayga si fiican ma loo maqlaa? Qof halka igu soo qoraya codkaaga lama maqlo. War ma lay maqlaa? Haddii lay maqlo ha lay soo qoro. Haddii lay maqlo ha lay soo qoro.
Isoo codso Salmaan Alfanaan, isoo codso, isoo codso. War meesha hawadii baa waalanoo maanta barafka adduunka dhacayo, abwaankiina ma gelaye. Farta soo taaga ciddii kale, ciddii kale diyaare barnaamijka ka qayb qaadanaysa. War maxaa kale dadkii uma jeedee. War heedhe, xaasxaas la ciyaaraya dadkiina. Dhammaan waxaan ku baaqayaa dhammaan inta degan gobolka Maraykanka, gaar ahaan North America, Minnesota iyo nawaaxigeeda, in ay dhacayso xafladii 18-ka May, 12-ka May bay dhacaysaa. Waayo Ramadaantii ayaa soo gelaysa. Marka waxaa la qabanayaa 12-ka May baa la qabanaya. Dhammaan waxaan leeyahay waa xaflad aad u ballaaran. Fanaaniintii baa joogta, fanaaniintii North America dhammaan, looma kala hadhin, looma kala hadhin. Haddaan ku arkaa fanaan, haddaan kusoo qabtay adiga, looma kala. Fanaaniintii o dhan baa joogta. Ha la isku arko, ha la isku soo baxo. Wareedhe, walaalka maradii baa kaa xidhan Salmaanow. Warqadkii baa igu ciyaaray. Waad islaamaya dhammaantiinba, aad baad islaamaya, waan idinka tegayaabe. Walaal, khadkii waan ku hayaa, Salmaan, waan ku hayaa, laakiin sibuu kaaga xidhan yahay haddana. Kamarada kuma shaqeynaysa, kamarada soo codso. Waxaan ii sheegaya dhammaan in la taageero ururka dhalinyarada Somaliland ee ay muxuu ahaa Ikraan ay ka tahay guddoomiyaha ka tahay, in la taageero ururkaana lala socdo. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxay isku taageen inay caawiyaan dadkooda, ummadooda danyarta iyo ciidankoogaba ayay isku taageen oo muxuu ahaa iskugu yimaadeen dhammaantoodba in lagu biiro oo loo tago oo yacni muxuu ahaaye bisha barakaysan bay u istaageen weliba sidii ay muxuu ahaaye u caawin lahaayeen dadka danyarta ah ee jooga waddankii. Iyagana hala taageero baan leeyahay, hala taageero qof walbo muxuu ahaaye u istaaga ummadda, ummaddiisa caawinaya, ha loo kaco oo hala istaago. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya kulligiinba. Warqadkii baa igu ciyaaray inaan barnaamij ballaaran idin qabtaan rabay oo qof walbaan soo qabto. Dadkii baan muxuu ahaa iga istaagay oo baraf xun baa da'aya iyo dabeyl xun baa dhacaysa. Marka dhammaantiinba aad baan idin salaamaya kulligiinba meel walba joogtaan. Waxaan u diraynaa xukuumaddana baaq u diraynaa inaanu ka xunnahay haddii aan nahay dhalinyarada social mediaha mar walba u taagan in ay difaacaan qarankooga iyo dalkooga iyo ummadoodaba. Xukunka ku dhacay Niciimo Abwaan Xaaji Qorane inaanu ka xunnahay ayaan mar walba sheegaynaa. Xukuumaddana baaq baan u diraynaa in muxuu madaxweynaha qaranka cafiyo uu sii daayo. Dembi haddii ay gashay muxuu ahaay ugu filan intaa ay muxuu ahaay intii ay xidhnay 4-taa bilood xidhnay, waa ina yar weeyaan, waqti baa sugaya, calafdoon weeyaan, yaa calafkeedii bay raadinaysaa. Marka yaan lagaga ciyaarin calafkeedii, ha la iska sii daayaan leenahay. Dhammaantiinba aad baan islaamaya, peace out baan leeyahay kulligiinba, waa idin salaamaya. Aad baan ku salaamay Axmed Daahir hooyo, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Shukri, thank you baan